Gumuxu markuu wiifleeyo xal baa imaanaya. Magaaladaana laga gubaa, Baydhabaa la gubay, maantana waa la dhisay. Xuduraa la gubay, maantana waa la dhisay. Wallaweynaa la gubay, maantana waa la dhisay. Xamarba waa la gubay hadda ka hor, waa la dhisay. Gobonnimada gadaalay jirtaa, gubitaankaa horreeya marka hore, dhimashaa horeysa, dhiigaa horreeya. Intaasi ha layga gaarsiiyo odayaasha Geladi idaacadda yimaaday. Maalin dambena idaacadda aysan imaanin, ha imaanina haddii alihiin alla yahay. Keliya aan aragno idaacadda markaad timaadaan adinkoo waxlaayay, dagaal galay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Haa, aadana waa ku salaamayaa iyo Soomaalida. Horta runtii waa runtaa, aniga waxaan u malaynayaa nimankan Digil waxaan eedeyn jiray 2020-kii ama wakti walba waa eedeya. RRE markay timid Qoryooley dadka diiday oo weliba nin reer Afgooye Abuukar la yidhaahdo hogaamiye ama reer nin Walaweyn waa iga taqaanaa kuley.
Sheekh Abuukaraa hogaamin jiray, halyeeyuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste.
Ay yidhaahdeen ha Sheekh Abuukar ha halyeygii waxay yidhaahdeen ma rabna, Hawiyaan rabnaa.
Hawiyaan rabnaa may dheheen.
Walaweyn wax ha Walaweyn wax loo muquniyey Sheekh Abuukaraa ka dhashay, wax loo muquniyey Walaweyn Digilay islihiin ogow, Digil waayo Walaweyn waa Digil, shanta caleemood reer Afgooye waa Digil. Waayo Walaweyn cadowga loogu furay waddada, loo furay hubka, loo furay Walaweyn in la soo gumaado, macnaheeda sidee baad aaraare u soo raacday wa intaasaa lagu haysta.
Ha, Wallaweyn arare soo raacday markaasi miya?
Haa, araaree soo raacdeen.
Ha,
Raxweyn iyo Walaweyn way isumayn. Hadda wixii Baydhabo laga goyn lahaa Walaweyna laga goynay. Dhibaatadii Baydhabo loogu soo jeestay, loogu soo geystay Hawiye, Afgooye hadday tusooyaan maahane oo ay dhahayaan aniga Digil Digil noogama giirna, Raxweyn Raxweyn noogama giirna, Eelay Eelay noogama giirna, haddaa la tusooyaa maahane. Ficilkan fiiri dhulkooday ku sameeyaan dadkan. Haddaa aragta aniga ma kala reebay Daarood dheh ama Hawiye dheh, hadduu dagaal dhaco maxa maygoo dhanaa la raadinaa. Yaa maay ahow midaa xagga shina ku samayn jiray Sheekh ninka sheekha sheeganayay Ahlusunna Waljamaaca oo dhahayay sheekh muxuu aha kii oo tasbiixda la soo qaaday, Sheekh Shaakir raadiya uu yidhi eelay raadiya, eelayuu idin noolaanin Raxweyn.
Sheekh Shaakir.
Hadda idaacadduu ka yidhiyaa Raxweynta laaya, waa inkaraya, been weeye. Gabalka waa gabalkood, 9 qof oo malab iska samaysanaysa meel ku jirtaa loo tagay, bush bush bush. Habeen markii ka dhacay Gaalkacyo qarax ka dhacay ma dhaceen hataa waa la qabtay ninkaas. Yaa ku soo diray eelay? Eelayda hala raadiyo. Waa tii Sandheer yidhi eelay bay sheeganayaan, waa been. Ayagaba saasay nabadooda ku sugtaan mog. Hal qof Raxweyn hadduu ku kibro dhulkooda eelay oo dhanaa loo dilaa. Ilaahayna wuxuu yidhi aljazaa, wuxuu yidhi aljazaau sayi'ati bimithli aljazaau sayi'ati bimithliha, intii lagugu samay ilaahba ku dhooyo. Waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Intii laguga xadgudbay intooda xadgudub, intii sameeyeen sameey. Laakiin diyaan rabnaa saa sheegtay waay. Diyada waa in adiga dalbataa iyo cafiga labada adigu waa adiga dil unbaa kuu qoran. Laakiin haddii aad tiraahdid waa iska cafiyey, waa cafin kartaa. Diyaa laysiyo oo aygana kugu baryaan ay yidhi walaalaan nahay diyaan bixinaynaa, adigana ogolaatid waay. Laakiin diyaan rabnaa niyow nimankaan Afgooye sidoodaba Hawiye iyo ayaga isku garab waa runaa roon ma Raxaweyn dhibaatada haysato waa reer Afgooye. Midna way jirtaa, walaalahayga Digil qaaraa la haystaa, xoogaa lagu haystaa, ma hadli karaan. Walaalkooda la dilaayo waxaan ogahay nin walaalkiisa la dilaayo uusan ka hadli karin. Qoryooley oo kale, Marko, Qoryooley, Buulomareer ilaa iyo Uraan Urow, Kurtunwaaray, Arbowheerow ilaa Cabdicali Furugley xoogaa lagu haystaa. Habargedi hal qof Habargedira u talinayo.
Sheekh Qaasim, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, diinta Islaamka goorta dagaalama ay tiri waa goormee? Afgooye waa laga tukadaa, waa la sujuudaa, guryahoodaa lagu laayay 60 qofood oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayay Hawiye kaxaysteen. Hadda macnihi maqan, dhaawacyaa maqan, hubkiyaa la qaatay.
Goorta ay rabaan islaamka inay meel mariyaan salaada ay tukanayaan oo macnihii islaamka dagaalamuu yidhi oo naftaada difaaco, goormay rabaan inay dagaalamaan reer Afgooye walaalaheena Geladii?
Horta Aadanow, waxaa jirta addoonnimada haddii adiga oo khasiilulmukh lagugu sameeyo ama wax la yidhaahdo bacon wash, maskaxda lagaa dhaqo, soo celinteeda mudday u baahanaysaa. Aaraaraad meeqaa ka soo wareegtay ilaa hadda weli wax soo noqday male. Laakiin sideedaba waxaa la yidhi Nabi Muuse dadkiis waa la addoonsanay, dhibaata lagu samaynaya. Marka nin waxaa jiray oo fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi, mid reerkiisa ka mid ah ayaa ka kaalmo dalbay. Ilaan Muuse wuxuu ku koray madaxda gurigood Fircoon. Wuxuu yidhi walaalow ninkaa iga fuji. Markaasaa wuxuu yidhi war ninka qorya xaabaaba ku saarane maxaad u garaacaysaa? Wallahi adaan kugu daraa la yidhi. Muuse ma oga iyaga, marka waa boqorkaa koriyey, waana reerkiisa ma oga mogta. Anaa kugu daraa ahaa. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Fiiriya, reernimuu u dilay ninkii, faqadaa caleyh. Marka lagu leeyahay doqon looma gargaaro, oo adiga hadda nimanka u gargaarayso inay doqon yihiin aan kuu sheegaya. Faqadaa calayhi. Maalintii labaad jaajusnimaa la bilaabay. Ninka dilay waa in la keenaa buu yidhi Fircoon, waa in la helaa ninkaan yowsan noonoolaan, faragelin buu wadaa, dadkan addoonsanaynu wax tusaya, ha la soo raadiyo. Niman jaajuusiin khatar ah la diray, ninka sidiyaa loo raray, garaacidiina waa loogu daray. Fircoon hortiisaa la soo maray gurigii. Muuse waa soo baxay inuu ka celiyo maagay. Kii doqonku muxuu yidhi? Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Doqon fiiri, doqon looma gargaaro. Ma Muuse waxaa rabtaa inaad i dishid sidii ninka shalay u dishay? Hadda kiyaaba sheegay in turiida ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa takuuna min asaalixiin buu yidhi. Adiga ma rabtid inaad dhulka tartiib ugu noolaato. Waa addoonkii loo gargaaray, waa aayad qur'aan wey, suuratulqasas. Alla Fircoonow, ninka waa la helaa la yidhi. Ninka waa la helay, ninkii ninka dilay. Ma ogtaa nimanka sirdoonka si dadba waxaa la yaabi jiray nin dhintay la katiineeya maqlay mog, nin dhintay ha la katiineeyey. Alla gaalada aqli xumaa, nin dhintay may katiinaynayaan. Waa kana may geedkaa la katiinaya la yidhi, geedkii oo meeshii geedkaana yaalay meeshan, geedkan wax buu ogyahay, hala xeraa la yidhi. Aqligay ka wadeen dhowr bilood, 6 bilood waa iska xeran yihiin, 7 bilood, 8 bilood. Markaasaa la yidhi war geedkan gaaladii ha katiinays. Waxay u katiineeyeen in ninka dila sheego. Anaa dilay muu isheeguu yidhi, anaa dilay muu isheego. Ilaa ninka meeshuu fadhiyayba nab waa lasoo qabtay. Ahay, waxaa la yidhi waa intaas leeba rabnay. Marka way soo heleen, Muusaa noqday. Marka waxaan ka wadaa Muuse asoo intaas maray, dadka xureeyey, markii Fircoon la dilo horta kii ma dhiman bay dheheen, aniga kuma aaminayo. Ninka haddii baqdinta ka badataan kuu sheegaya, Shabeellada Hoose baqdintaa laga badiyey, walaashooda hortooda lagu kufsaday, hooyadooda hortooda lagu kufsaday, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, beeraa lagu fashtaa hadda today, beertaa $20 saacaddii ku waraabsadaa nin Gaalkacyo ka imaada canshuurta qaata. Intaas addoonnimo intaas ka badan ma jirto bani aadamka. Maadaama sida ay yihiin, Nabo Muuse muxuu yidhi marka ninkii markii oo xoreeyey wax walba u keenay, maxay yidhahdeen mataqaanaa? Sida hadda Amiin Daruurka aa sheegaysoo kale, waxay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahu aalih. Addoonnimadii aa rabnaa, addoonnimadii aa rabnaa. Reer Afgooye waa saas, ceebna maaha addoonnimadaa ka badatay. Yuusuf Indhacadde naagtuu qabo xooguu ku qaatay, carruurta ka dhaldhalay gelido waa Yuusuf Indhacadde, ayadoo biyahana ka gaday uu guursaday, hadda wuu qabaa. Way soo dhaweeyaan Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, sheelaha idinku dhaca. Sheekh Yuusuf nin biyo kaa gaday, gabadhaada xoog ku guursaday, daraadna walaasheedu xeray, walaasheedu xeray, gabadhii xildhibaanadeedu waa marka labaad la xeraa u malaynaa. Maraa Sheekh Shariif walaalkiisa ay xeray dhehaysay, soo gelaysay social media. Soo Sheekh Shariif mid la dhashay Ayaa walaasheed wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Indhacadoo kale haddii anigana ii imaanayn iyadoo xildhibaanada aan ku fuulfuulaynin Muqdisho kuma noolaanayso. Waryaa dad addoomo la fuulfuulaa tihiin. Bal fiiri, waa Sheekh Shariif walaalkiisa la dhashay wey, social media ay ku jirtaa, u xirneed maalmo gurigu ku xirtay gurigiis. Marka nimanka midna addoonnimadiyaa laga badiyey oo nin xureeyay u baahan yihiin. Dadkan ka xureey, runtaan kuu sheegaya, weli Lafta Gareen Allah ka dhigo, cid kale uma soo socote.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, ma moodaa iyagu macnihii xogta aan helay waxay sheegaysaa in qayb iyaga ka mid ah ay soo dhowaysteen mooryaantan, gabdha ku darsadeen, soo dejiyeen, macnihii isdhex galeen Afgooye?
Ayaga Okay, qaybtaasaan kuu sheegaya. Marka nimankan boqortooy ahaayeen, Hindigaa ku dhex jira, waa aragtay istunka dabka kuba shida ayagaa laga helaa. Boqortooyadan jini iyo jaana ku jira, Daaroodkaa ku jira, silacaa ku jira, saxriir silac qabiil la dhahay weligay ma maqlin, silac waxaa ku jira, wadalaan, waqada, kadalaan, kuwaasoo dhan ay soo dhawaysteen. Wadalaanka iyo kadalaanka iyo silac ayaga soo dhawaysteen wey waxa maanta iyaga dhibaatada ku samaynaya, oo maalina Geleda ah, maalina Hawiye ah, maalina Geleda ah, maalina Hawiye ah, kaa wey.
Waay, war waxaa soo gaaray qaybta koonfureed iyo Badhaalaa degan oo Geladii ah, Miriflaa la degan, laakiin qaybtan waqooyi talweynaha weeye meesha macnihii dadka hadda dadkan dilaya Hawiye ay soo dhowaysteen oo musiibadu ay ka taagan tahay.
Marka
Marka war waxaa soo gaaray in Miriflaha Geladiga qaarkii ay macnihii yasaan, ay macnihii eelay tugsatay, ay dhahaan Hawiyaha ay ka jecel yihiin oo faquuq ay ku sameeyaan.
waa kaas.
Sidaasaa ay soo gaadhay. Warkaasi ma maqashay? Ma jiraa? Maxay kula tahay? Ani sidaasaa la ii sheegay.
Waa raadinaya, waaba ku soo diraya, way duuban tahay. Gabar intay ilaan u soo saareen, afka wax u soo mariyeen, caynaysa Geleda ah, geladii la idhehee ana geladii la idhehee warya ana eelay tuugsadaa le dabada ka fuule ana gabar way social media raadi gabadaraad leebo, waa duuban tahay iyagoo odayaashood warya ana eelay hadda soo dhammaaya Mirifle dhulkaa la galay, ana shaleedaya dhimiday, ana shaleeday la idilo faday, ana Mirifle ka shahiiday ana warya ay dhahay way ku jirtaa, waa suguu soo diraya, raadi adiga meel kastay ku jirtaa.
Yah yah, saas may dhahayaan.
Haa, nimankaa waaba duuban tahay, wax duuban waa lagu soo diri karaa, haddaa raadin kartaa. Gabadha magaceedu waa gabar macruuf ah, magac leh, oo waagii adiga oo la dilayo ma ogeed ninkii fakanayay geladiga aa fakanayay
Yacni Sheekh Qaasim, kelmadaha sida hadda aad u dhahaysid may u dhahday
taasay u leedahay eelay ani dabada war waaba aniga hataa waaya war gabadhan ma darooga lagu duray, ma mirqaansan tahay, mala soo qasabay, ilaa hadda waa ka fikiraya.
mise si kale?
Shirkan waxaa fadhiya waayeelo iyo odayaal oo
Marka ma keligeeda sidaas tiri? Gabar qol way intay gasho way kaa soo hadli kartaa fikraddeeda, mise dadaa la fadhiya oo geladi?
dadaa la fadhiya. Shirkaab wuxuu ahaa oo abaabulkiisaab wuxuu ahaa waagii ma ogeyd oo ninka la yidhaha Lafta Gareen, ninkii oo gelida gabadha oo xildhibaanada dhehaysay ninkaa waxna lama warsan waa la dilay dhehaysay, oo ay dhehays shir la qabtuu ahaa, oo ninka Gelada inuu ahaa ma aqaan, Digil dir inuu dabara ahaa ma aqaan. Shirkaas marka Digil ahaan ayaa nimankan wax qabteen, xildhibaanada buush garaysay, waryaa iska difaaca Mirifle ninkii lasoo qobadi wal malwarsane Lafta Gareen dili haahey eelay una tuugsada jirleba ama eelay inteli an bogortooyba iya ana eelay tuugsadaay leba ninka ituugsadaay waryaa ya wal inagadee waa duuban tahay niyo wax duuban waay wax haddii lagu sheegay
Shir yacni gabar keligeedoo iska hadashay ma ahayn, shir bay ka dhahday miya?
ma ahayn. Odayaashaa fadhiya, waa dad badanaa ka hadlaya ayagoo oo dhahayaan Miriflaha nimankiia soo abaabula.
Allaore marka cunsuriyadaasi la ii sheega way jirtaa, marka inay Mirifle macnihii ay dhahaan eelay xun waaye, ma arkayse qaar iyaga ka mid ah Hawiyahana ay jecel yihiin, Hawiyahana waa kan hadda dilaaya. Marka sidee marka dadkaasi loo gargaari karaa, loo xoreyn karaa?
Aniga waxay waa rikoor gareeya, waxay waa rikoor gareeya, rikoorkayga haddaan ka hela anaaba kuu soo diray, adaa yaabaya way dhahayaan. Laakiin aniga waxaan u qaatay nin addoon la haystaan u qaatay, hadalkeeda waa dhegaystay, falcelin kuma samayn. Waxaan u qaatay xoreynay u baahan tahay maskiinta, ilaana loo soo mariyey, afka wax laga soo mariyey. Marka xataa gabadha Hawiyahaba ku faani jiray kaale gabadhaa meel kasta noogala keenay, social media meel kasta iyadaa noola keenay, meel kasta aan joognaa la keenay. Gabadhaas caayda ka baxday say wax u caynayso. Marka way jirtaa wax xaqiiqa waay, been ma ah. Laakiin niman addoonnimo ah intaas haddaysan ayaga dhihin waaba la dilaya. Waa looga talagalay dhaha Mirifle hawiyaa nahay dhaha waa lagu qasbaa, hawiyaa nahay dhaha waxaa kalaa lagu qasbaa Shabeellada Hoose Mirifle ma dhalan, saasay ku dhahay, maba dhalan, maba dhalan, dadaab soo istaaga maba dhalan waa ayagii. Marka dad la kalifay wey, dad gumaysi 30 sano ayaa la kor saaran yihi. Dowladihii soo bixi jirayna maskaxday ka dhaqan jireen. Waxaa la dhihi jiray adinka Soomaaliya tihiin, maya maxaa tiri ma jirto. Dadka oo kacaanka hataa maskaxduu ka dhaqay, qabiil ma jirin. Ninka Shabeellada Hoose degan yaa taa haddii la yidhahdo ma yaqaan qabiilkiisa, waa la duugaa la yidhi. Anoo yar qabriga qabiilka anaaba lay geen jiray iskoolka, subaxdii intaan soo baxna biyaan ku shubi jirnay. Ayagoo khasiilulmu, ayagoo kacaankii maskaxda ka dhaqay haddana gab lagu yiri, haddana Habar Gidir gab ku tiri. Dad diyaarsan maskaxdooda diyaarsan oo wixii lagu shubo lagu shuban karo. Markaasaa la yidhi hawiyaatiin haye, kamasle hawiyaatiin haye, nyaanya hawiyaatiin haye, basal hawiyaatiin haye, digir hawiyaatiin haye, xaar hawiyaatiin haye, kaal wax walba haye. Ilaan kacaankiyaa maskaxda ka dhaqay. Marka runtii waan ka xumahay Shabeellada Hoose dadku ku nool, gaar ahaan Digilka. Digilka waa ku xumahay dhibka haysta. Miriflaha ayaga ku dhex jarane ayagaa lugta ka goynayo. Mirifle yaraa ku jira, kuwa ku jirana ayagaa soo jaajusa. Waxaan ogahay lay sheegay nin Mirifla ah dagaal ka bilaabay Afgooye asoo maraya Buufowshiidka ayaa Shabaab loo soo adeegsaday Habar Gidir ah. Shabaabta Habar Gidirta ninka way soo qabteen baa layidhi, Xamaray keeneen. Shabaab ka waran aa layidhi, ninkan ka qabta Hawiyuhu laaynoya ninkan Raxweyn ka waran. Hortooda waa ninkii oo Miriflaha ah, Musdafa iyo wax la yidhaahdaba, Musdafa magacuu leeyahay, nin macruuf uu ahaa, Afgooy ka bilaabaa la yidhi. Hawiye eriska maxay beeray haysteen anuu ka qaaday, wuxuu kala dagaalamay gaalada meesha haysteen, wuu maray, wuu socday ilaa iyo Qoryooley asoo ku dhow yahay ayaa Shabaab loo adeegsaday, Shabaab ay adeegsadeen.
Way. Sheekh Qaasim, aniga Aniga qiso aan u joogayaan rabaa inaan kuu sheego adoo ii dulqaada, adoo ii dulqaadanaya, macnihi warkaagaa war iiga baxay.
Shabaab iyo Hawiye isla jiraa soo qabteen. Aad iyo
Degmada Wanlaweyn oo isbaare la dhex dhiganayo intaan u adkaysan waayey, ragaan abaabulay anigaas kula hadlaaya, xabadda Wallaweyn anaa ka bilaabay oo isbaarada lagula dagaalamayo. Baskoolooyidaan iibinay ee ma arkaysa, waxaan dhahnay nin walbo isbaaro dhiganaya madax ka dila. Ilaahay baa baneeyey, rasuulkiisaa baneeyey, ha noqdo Digil iyo Mirifle, ha noqdo Hawiye, ciddii isbaaro dhiganaysa dadka dilaysa oo dhacaysa ha la dilo. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaan shaqaalaynay, shaqadii ay bilaabeen. Markii dambana Wallaweyn dagaalkii weynaayaa dhacay isbaarala dirirka ah, maanta hal xaba qush laguma siin karo. Waktigaasi marka Wallaweyn macnihii isbaarada aan ka qaadaynay aan Afgooye la xiriiray team, macnihii in ay isqabsato Afgooye iyo Wallaweyn isku si dagaalka uga dhaco, isbaarada lagula dagaalamayo oo dadka lagu dhacayo lagu dilayo. Raggii Afgooye hadda qaar weynoolaya way daawanayaan, saaqaas hana gelinay dheheen. Maxaan ka baran karnaa marka? Samada baa malaa'ig kaaga imaanaysaa ku xoraynaysa. Wallaweyn maanta way is xoraysay. Nimankaasna waxay dheheen saaqaas hana gelinin, arrimahan ma geli karna hadda.
Feeri.
Ay.
Waxaa la yidhaha Raxweyn waxay tidhaahdaa nin gundinga Ilaahay gargaare. Macnaa ninka markuu duubto ayaa Ilaahayna garab siinaya. Horta nin Ilaahay nin iska jiifo oo gumaysinimada raali ka ah, diinta ka tagay, wax walba bini aadamnimada ka tagay, hal qof hataa hadduu yahay halkaas qof Ilaaha u gargaaraya dadkiisa u xoreeyo. Gelada hal qof hataa lagama hayo. Waxyaabaha yaab kale, ninka la yidhaahdo saaxiibkaygana waaye, nin la yidhaahdo Ustaad Saalax baa jira ama Injineer Saalax, adiba aad og tahay. Asigana waad aragtay inta dabada laga riixay, waa la riixay daraad. Alxamdulilah, waxaan u qalqaaliyey inuu aado la taliyaha madaxweynaha uu noqdo. Hadda la taliyaha madaxweynaha Lafta Gareen weeyaan, laakiin wuxuu qabsanaya male. Weli Hawiyuhu ka baqaya, weli Saalax injineerkuu baqaya, weli hawiinimaa ku jirta.
Garabuu ka dhiganaya, nimankaana garab ma noqdaan. Hawiye waxa waaye Raxween waxay tidhaahdaa nin runtaan aragna rumagaa meel ma dhikaw. Warnimo cadaygaan hebel baa iskale naga daaya. Waa ninka runtiis marka la arko cadaygaaga hataa lama taabanayo. Hawiye runtaada hadduusan arkin iska dhaaf gurigaada, gabadhaadu hortaada ku kufsanaya. Haddaaba idin sheegaya, dad xishoonaya ma aha. Diinta samadana kama naxaan, kama baqaan. Qaanuunka waddanka loo dhigay kufsiga iyo sharci daradana kama baqaan. Dad Ilaahay ka baqaya ma aha Hawiye. Hadhihin iyo wadaadaa ku jir waa been, wadaad oo munaafiq ah weeye. Dadkiisoo dhib galay haddaan ka celinayn oo dadkoos wax kufsanay, wadaadkee waay wadaad macnaha shan wadaadkooda ma ninka la dhahayo maxay ahayd Shangaay miya? Shangaay kaasaaba dhaama hadda. Wadaadada ugu waaweyn Hawiye waxaa dhaama Shantaay, Sheekh Shantaayaa dhaama. Maalinna bistoolad iska qaadanayo, maalinna dhahaya tolkayga waay waa ka dhashay, maalinna beentiisi waay ilaahaad ka gaalaysan. Sheekh Shantaay ayaa sheekooda kan u fiican waay. Kan jannada haddii la gelinayana hal lug loo gelinayo, halna naarta loo gelinayo, waa Sheekh Shantaay. Inta kale Hawiye isma qabsado. Culimmadoodii nothing. Xamar hadda lagu dilaayay looma ooye, looma Caare, waa dad muslina walaala hortooda lagu kufsanay, ma hadlayn. Aniga maxkamadaha islaamka ninka bilaabanahay Muqdisho, nin la yidhaahdo hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo wadaad yare Hodan uu ka yahay gadoomiye Habargidir, hadda waaba laga qaaday Hodane, ayaa aniga Baydhaba ka imid, Muqdisho imid. Waxaan ka istaagay masaajidka Shacale Suufi, waxaan idhi yahuud baa tihiin, ma dadkaad dishaan, masaajidka isbaahisiga laguma dukan karo. Waa laygu soo yaacay, qaabababa hala qabtaay, yahuudow nagu sheegay aayadaa, yahuudu nagu aqri. Sheekha ninkaas Allah janna geliyo, wuxuu yidhi aayadda uu aqrinaayo qur-aanka ma sheegaysaa? Haa, waa runtiis. Isbaarada meel aniga waxaan u xanaaqay, waxaan ka soo baxay Bangaanigaan ka soo baxay, masaajidka Shacale Suufiaan ku dukan rabay khudbada dhexdaana isbaara lay dhigtay, lay baaray, galuusadaasaa layga jaray. Ka waran? Waxaa yidhi waryaa, ma isbaaraad halkaan dhiganaysaan? Aayaddii waxaan ku dul akriya dhehayso afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, ilan wain ya'tuuhum usaara tufaaduuhum baa liyi. Reer Bani Israa'iil billiqaday iibsan jireen waagaa. Marka labayeeri lasoo fujiyey ayay baqaaro u furteen. Baqaaradoo dhan labayeeri Habargidir Daarood gurigii lahaa labayeerigaa laga fujiyey, bulkeetigaa laga soo foqsaday, waa la iibinaya. Kan iibsanaya waa Hawiye dukaanka u furan, kan isbaarada dhiganaya waa Hawiye. Xataa naga daaya guryahan dad muslinaa leh ma dhahayaan. Markaasaa laygu yidhi gaalnimuu nagu sheegay. Wadaad yar waa dhintaa laygu yidhi, Ramadaanuuna dhintay ninkaas. Intaas yar maalintaas diinta u gargaar, horta Allah kheyr ugu bedelo. Wuu ii gargaari, far ma saari kartaan buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi walaalow, fikrad aan kaa kordhisano, maxaad nagu soo kordhinaysaan? Waxay dhaheen maxkamadaan samaynay, qofaa la dilay qabiil ahaan, waa la xiray, waa xirnay maxkamaddii. Hadda tarbuunka maalin walba shan qofaa lasoo dhigi jiray waagaas. Habeenkii waa lasoo qabanaa qofka, waqooyigaa lagu soo qabanaa, koonfurtaa lagu dilaa, Habargidir iyo Abgaal xaggaa laga soo afduubaa, tarbuunkaa lasoo dhigaa, masaaj Sheekh Ahli Suufiya loogu dukanaa. Maxaan qabanaynaa? Waxaad samaynaysaa bayr keligayga ma ahee, Sheekh Maxamed Macalin aan u tagno. Waa noolaa, Allah u naxariiste. Wuxuu akrin jiray tafsiir, wuxuu akrin jiray kitaabka Bukhaari galabtii. Sheekh Ibraahim Dasuuqi wuxuu akrin jiray siirada. Aan u tagnaa dhahay Sheekh Maxamed Macalin. Waa u tagnay, sheekh waa noo soo sheekeeyey, Allah u naxariist. Aniga iyo wadaadyare iyo nin la yidhahdo Macalin Cabdiqaadir iyo nin mas-uul ahaa, nin kale, nin la yidhahdo Sheekh Daahir Hebel Iley oo ishiisa gadoomiyaha culamada ahaa, wixii dhana isku dardarsanay. Waxaa la yidhi masaajid Shacli Suuf wuxuu yidhi dhalinyara anaa haya, wadaadyare wuxuu yidhi qori anaa haya. Dhulaa la raadiyey maxkamadda, waxaa la yidhi waxaa laga dhigo meesha la yidhaahdo maxay ahayd carwada loo yaqaano, carwada gadaasheeda tarbuunka guri ahaa loo xaaqay. Anigu waa ku jiri, allahuma ballaqtu. Arrintaas anaa ka bilowday, macnaha anaa bilaabay. Maxaakim ma jirin, ilaa xarar yaalaa jirta.
Kadib maxkamadaha, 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 aniga Suudaanaan soo aaday maxkamadaha. Marka midowga maxkamadaha hataa ma joogin aniga, laakiin xaafadda Hodan maxkamadii labaad mid way naga burburtay dheen, nin la dilay ayaa qabiil noqday, waa la daayay. Sheekh Maxamed Macalin maahmaaduu nagu yiraa idin sheegaa. Marka maanta wuxuu yidhi, dhegaysta, maxkamadda fura, laakiin idinka dembi ha gelina, wax qalad ha samaynina, waayo mooryaanta hadday dembi gasho lama arkuu yidhi, laakiin wadaad hadduu dembi galo waa mara cad, wadaad wixiisa inay caddaadaan waay, laakiin qoryaasha mooryaanta haysatan waa inaad haysataan buu yidhi. Qori ma haysataan. Sheekh Haab baa la yidhi, wallah xabadkaa uga xirneed maradiisa, casar baad casar buu weysaysanay gurigiisa, geed caafimaad geedka la yidhaha hoostiisa uga tagnay, asoo casar weysaystay oo marada macaawisiis kor uga xiranta. Wuxuu yidhi qoriga ayaga haystaan ma haysataan? Yaas buu yidhi wadaad yare, anaa haya, dad raadsada, laakiin idinka dembigiina ha yaraado, waayo dembi yar haddaa gashaan buu yidhi, dembi yar waa idin arkayaan dadka, laakiin mooryaanka dembiga gal lama arko, waayo mara wasaqaysan waay, laakiin idinka mara nadiifaad tihiin, iska ilaaliya. Ninkii hore maxkamadda laydinka xeray oo kale hadhi yaysan dhicin, wax cad leh ku socda. Sidii lagu abaabulay maxkamadaas Hodan, sidii ay ku hergashay, Hodanna nabad ka heshay. Horta xaqa waa kaas, laakiin wuxuu la yaabay wadaadyare wadaadadii igu soo yaacay. Sheekh Ibraahim Dasuuqi keliya ka haray, Sheekh Ibraahim Suuley waa fadhiyey, Ilaahay markhaati uu ka yahay, waa ninkii ugu horeeyey cilmi la aqriyo bilaabay, tafsiirka aqrinaya iyo kitaabka Riyaadusaalixiin ninka keenay waa khudbadaas waa fadhiyey Sheekh Ibraahim Das waa u anigana waa aqaanaa, Baydhaba imaan jireen, iyaga dhan xabad xabadaan u aqaanaa anigu. Wallaahi waa ii yeereen, waxay dhaheen warniyo dadka maad ka baqdid. Sheekh Ibraahim Dasuuq intuu ila soo baxay banaanka isgooska i keenay ayuu yidhi war dadkan kama baqays miya, ilaahan ka baqayaa baay. Reer waxay noqotay aniga in laysoo raadiyey, been kuuma sheega, bina oof baan ka shaqaynay maqaayad yaroo buryo sambuuska ayaa aniga iyo nin Cumar Daacad la yidhaahdo, mahad Salaad Baraf baa iska lahaa maqaayad. Maqaayadda meeshay ku dhisan tahay waa meeshii hataa billiqay ahayd, aniga kama hadli karin. Maqaayad waxay ku dhiseen mataqaanaa dhulkii oo loogu talagalay bilicda magaalada, uwax lagu abuuri jiray, ilaa aan meeshaan kusoo koray, kaasa balbalaalaan kusoo koray anigu. Maraan kasoo tagay Baydhabo ayaan iskuul anoo diidaya ilaa iyo dhowr sanaan joogay kaasa balbalaaniga, waxaan ku noolaa anigu ilaa iyo Hodan iyo Waaberi. Alaa itixaal niyow, dadkan haddaan hadda layska qaban sidiya si ka daranay soo wadaan.
Waay.
Wax oo wanaag
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Afgooye iyo xalka geladii waa maxay hadda? Macnihii dacwad iyo diyaan rabnaa dad la taagan ma arkaysa meesha dacwad iyo diyo ma taala.
Halka geladii-
Dadkan waa la laayay, dadka laayay waa Hawiye, waa Habargidir. Inay qoryo qaataan ma tahay mise macnihii inay dhahaan diyaan rabnaa?
Horta walaalo, wax walba anigu tartiibaadka maxkamadaha nala soo bar iyo qaabka wax loo raadiyo xugun aqoonteedaan leeyahay anigu. Waxay ahayd markii dhibaatadan dhacday maamulka Koonfur Galbeed in horta jawaab laga helay, qabiil intaan la taaban. Maamulka naftiis waa dabar mogta, sharcigaad jebisaa lagu leeyahay. Maamulka inuu tilaabad qaaday ahayd sidii waagii inta ka hore oo dadkaas ninka nimanka dilay waabaa Afgoy dhibaatadan shaqaaqadan ka dhacday oo dhul laysku dagaalay oo maamulka Koonfur Galbeed ka hadlay, hataa Lafta Garan yimid saan aan oga. Waxaa la rabay maamulka Koonfur Galbeed inuu horta ka hadlay u dulqaadan mayno waxaa dhacay dawladda shuuta iyowdii soo dirayaane Koonfur Galbeeda wax ka dhacay la yidhaahdo shuuto oo kastuumo ugu jirta cararaya imaanaya. Marka inta ka horna 300 qofaa lagu dilay oo Raxweyn ah, Digil Mirifle ah. Shuuto shabaabta intii qoryaashan laga qaaday meel jiifta la yidhi taliyaale lasoo waday, waa la xisaabtamaynaa. Digil Mirifle soocan bay ahaayeen. U fiirso, dib uga noqo. Shuutaa lasoo diray, waxaa la yidhi dadkaan see lagu dhamay taliya? Ma ogi aniga, maxkamadaan saaraynaa la yidhi, waa dembi qaran oo qaran waayo, ciidan anaa lays ma aragta adi. Waa loogu talagalay qoryaashan ka aruuriyaa la yidhi, shabaabna waa kas habeennima soo weeraraa la yidhi, gamtaa laga saaray 300 wiil Digil Miriflaa. Hadda marka waxaa laga waa Lafta Garay xilligaas waa hadlay, wuxuu dagaalka dhan hala joojiye, marka hala joojiye, shabaab la dagaalamid maaha, dhulna la bixinayo, dadna la dilaayo. Wuxuu yidhi Lafta Garan waa xasuusanayo, wuxuu yidhi
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, Macawisleyda doraad Afgooyaa lagu aasaasay, Xasan Sheekh Maxamuud aasaasay iyo Hawiye. Maamulka Lafta Gareen in lagula dagaalamaa la rabay, waa kan idaacadda ay soo istaageen. Haddana maantay waxay leeyihiin macawiisleyaa la weeraray oo la baabi'iyey. Say isu qabataa marka? Shalayna iyagaa abaabulay oo rabay inay kugu dilaan, maantana iyagaa gumaaday soomaan dadkeenni.
Waxay isu qabataa, waxay isku qabataa, Aadanow, Shabeellada Hoose dadkan waa dhunjiyeen, calooshay dhex taallaa. Adiga marka laba shay waay: ninkan bagga inaad dhufatid sow usoo mantago Hawiye, sow Shabeellada Hoose usoo mantago, waa in bagga la dhuftaa. Maya, ma yeeli kartid, qalin waa inaad samaysaa, caloosha qashaa, Shabeellada Hoose bannaanka keenta. Reer Shabeellada Hoose diyaar rabnaaba kasal ah, Aadanow, diyaar nalasi, wallahi waa kasal hadda helayaan waay.
Laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim diyo see loo weydiiyaa? Waa la soo baxay dad guryooda sug, dad guryooda joogaaba sug sug kas cad loo laayay, dhararac la siiyey.
He, waaba kasal, wax kale afkooda ma soo marsin karaan.
See diye u weydiisanaysaa? Sow ma ahan, ma arkaysa macnihi inaad adna wax dishid deegaankaagi waa meesha la
War annaga maahmaadeen ma taqaanaa, Aadanow? Maahmaada reer Koonfur Galbeed ama reer Afgooy ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya: karjaw aarya karjaw bay dhahaan. Wax la aarsadaba way og yihiin inay maanta 80 iska dhaafe 120 la dilo, cilmigeeda way leeyihiin. Laakiin nimankan waa la gumaystay, waa gun, way gumaysan yihiin.
Waay, su'aal yar haddaan ku weydiiyo, su'aal yar haddaan ku weydiiyo, maanyafuulka ma arkaysa macnihii shalay nin booyad Hormood u wada oo aan rajaynayo inuu Habar Gidir yahay ayaa boono keen baa la yidhi baabuurka macnihii kontaroolkiisii waa Baydhabo, maanyafuulka inuu galow rabay.
Marka inaan aniga u danqano wa
Wuxuu yidhi wicilada dhashii ma arkaysa Itoobiyaanka anigu boona iyo cashuurtoona ma siinaayo. 35 xabbaa lagu dhuftay square, waa la wada toogtay.
waa laga yareey.
Hal keliya maan, 35 xabbaa lagu dhuftay, soddon iyo shan xabo.
35 way yar tahaye, weli way yar,
Macnihii ciidamadii meesha joogay kulli xabadday ku fureen.
ha, way yar,
Booyadii keliya adduunyada joogtay isagaa akhir u aaday.
alla way yar.
Booyaddana waxaa la yidhi Baydhabo ma gelayso, waa in loo celiyaa, ma arkaysa macnihii Xamar.
Sidii fere
Yacni Mirifle yacni saasuu u kullu yahay. Maxaa ku dhacay marka walaalahay geladii oo boqortooyaha?
fere fere gaalada maaragtay, gaalada jareerta ay ku hayaan oo Shabeellada Hoose joogo, kibirka Habar Gidirtuu arkay, moogtahay muxuu sameeyey mataqaanaa? Asiga 35 xabad kuma dhufan, bam dhanuu ku xiray, bam intuu qalday bam. Way sheegaan, ma arkin wiilasheena bamaa lagu xereeyay. Waa yaabay, asagaaba yaabayba Afrikaankii dhaqanka dadkan markuu la yaabay ayaa wuxuu sameeyey labadooda uu soo qabtay, laba wiilay ahaayeen, laba wuu soo qabtay, bamkii ku xiray, bamkii ku qarxay. Ilaa niman nabadooda la suga, Shabaab laga celay, addoon addoon. Haddana Englishkay wax kale kama baran Soomaalida. English dhan waxay ka barteen gabar baa maalin ah English maxaa ka baran bes kabaha maaragtay dacaskayga kaama aqaan. You are shilim shalab, you are shilim shalab, you are sliver, you are waxaas. Hadda fiiri Koonfur Africa maxaa loogu laynaya, Kenya maxaa loogu laynaya? Dadkii ayaga dhaca addoon bay leeyihin. Bal Ilaahan kugu dhaarsh, ma ayagaa addoonsaday?
Neegaray dhahayaan, neegar.
Neegar ha shaqo, neegar yaa iskale?
Fiiri, macnihi Afrikaankii waardiyeynayey, iyaga waardiyeynayey oo ilaalinayay ee haddana nigro dhahayaan.
Mexicana iskale. Ma dhihi karaan Ha, Mexicaanku waa leynaya, madowga loo adeegsaday. Arizona yaa xoreeyey? Neegar baa xoreeyey. Dad madow ciilay u qabaan. Arizona waxaa iska lahaa Mexico, xoogaa looga qaaday, madowaa ka qaaday. Dagaalka Vietnam yaa galay? Madow baa galay. Marka ayaga neegar inay dhahaan caayaan xaqay u leeyihiin, waaba dad asiga dhibay waay. Laakiin Soomaalidu in nin madow madow ay dhahaan maxaa ku kalifaya? Waa idib daro, gaar ahaan waa muslimiin, akhlaaqdooda la
Ma midda kale ammaankoodana madowgaa sugaayo soomaan ay leeyihiin neegarka baabuur ah xabadda karin
hada waaba madowga ku qarxaybo. Ha, nin madow xalay dhan nin u soo jeeday, ka waran nin xalay dhan u soo jeeday Shabaabka ilaalinay subaxdii addoon yow addoonka ah addoonka uma jeeda hay taaban warya cuntada cuno, saxanka naga gema, saxanku wax ku cunay tuura, qaadada tuura.
madaxtooyadii.
Allah ilaahay, nimankan cadaabta u soo wadaan la yaabana. Soomaaliya sida loo cadaa hadda fiiri. Aadanow, waa aayad Qur'aan ilaah.
Way aan ku soo noqonne aayadda qur-aanka noo dhamaystir marka hore. Say ku dhacday ninka yidhi wixilo Etoobiyana tiin in 35 xaba Mirifle ay ku dhuftaan, maantana geladii Macnihii 60 qofood nolosha lagu kaxaystay, dhaawacyada cadad dhaafay, ma arkaysa taas diyaan rabnaa, se luqadaas see diyaan rabnaa ay u dhihi karaan inay wax gubaan soo maaha?
Way fududahay, way fududahay. Digil Mirifle weli qalbigiisa lama dhaqin, ilaahayna lagama goyn. Nimankaan hataa ilaahay waa laga gooyey haddaan dhoobma dembaabay, waayo baqidda waxay ka imaataa nin ilaahay ku xirneen ayaa baqorta sideedaba. Nin baqaaya haddaa aragtid wadnihiisa ku dhexdhacaya waa nin ilaahay laga gooyey. Kadib bini aadamka ka baqa wa. Mar haddii bini aadam fiira waxaa la rabay xilligan ilaahayba meesha ima geyn. Haddaan joogi lahaa anigu dadka koowda hore xabadda tuuri lahaa, nimankaas labaatimee ka dili lahaa ku jiri lahaa. Been kuma sheegayo anigu, been kuma sheegayo. Macnaha xaqdarada moogtahay nabiyada iyo waxay u xanaaqi jireen loo soo diri jiray ilaahay dad u soo diray, xaqdaradaa la diiday. Xaqdaradiioo cad weeye mogta dad dalkooda aad joogtid haddayna dadkooda inaad laysid dawladnima ku laysid xaq ma aha. Marka anigoo naftirkayga adiga meeshaad ku arkaysaba ma ahee, dadkan ciidanka dawladday ahaayeen maamulkan lafta gareen hataa waxaa la rabay inay ka hadlaan ay yidhaahdaan dadkan kiiskooda haddaan la soo caddayn dawladda. Hadal waxaa jirta hadda oo soo baxay oo waa hadlay ninka in la yidhaahdo la rabo, waa cambaaraynaynaa, hataa waa cambaaraynaynaa oo be waa hadallada hadda la adeegsada fulayaasha adeegsada madaxda fulayaasha ah, waxaas waa cambaaraynaynaa ay kaga jawaabayaan. Cambaara adiga cambaara Allah kugu rido oo weliba meel kasta Allah cambaar kaaga rido. Maxaa wax cambaaraynaa? Adaab cambaaraysan, walaalkaagaa la dilay, maxaa cambaaraynaysaa? Adaab cambaaro ku saaran tuka fiiri Digil iyo Mirifle. Heese waxaa jirta la abaabuli jiray waagi Muqdishoay imaanayaan, Baydhabay imaanayaan. Markii 95-tii 96-dii dawladaa la dhisaya meeshay noogu soo darsamaan waa laga dhex saaray. Zoobaa imaaday, hataa zoobaa laga dhex saaray. Wuxuu watay dudublaa la socday. Aniga waardiyaasha zoobaan ka mid ahaa, waardiyaashii loo qoray markuu yimid Baydhabo guriguu deganaa seeftii Zooba anaa dhaxlay, meeshuu kusoo ilaabay. Ilaahay amarkiisa hadda aniga Baydhabo ninkan u dhiibtayna ma arag, waa ka soo tagay. Markaa noqday sanduuqaan ku xiray seeftii asiga wadan jiray xisbiyadii kulubeyda ahaan jiray. Waa xanaaqay Zoobe, meeshuu ku ilaabay guriga markuu ka tagay hadda anaa joogay mogta isaga iyo ciidamadiis oo nimankii la jiraan ay baxeen, gurigii aan dhex maray seeftiisoo meel iridka laabtiis ku jirtaa arkay. Dabcan cilmi ugu taga u malaynaa seeftan yaysan dhul habiya ku dhumin inay mucjizo ahayd. Aniga seefta markaan qaaday nin Sheekh Nuur la yidhaahdo oo boqol hore ah ayaa sanduuqayga kitaabada ayaan dhexgeliyey. Sheekh Nuurow baan u dhiibi, waxaa yidhi Sheekh Nuurow aniga xamaran u socdaa kow dheh, kitaabadan agtaada ha yaalaan seef aniga waxaan la yidhi sanduuqan agtayda ii dhig, laakiin seefta meeshaan ku dhex xiray Zooba iskale aniga melig. Marka waxaa laga yaabaa asiga maadaama noqonayo inuusan soo noqonayno og yahay seeftan Digil iyo Miriflaa iskale ha ka qaadin inuu yidhi. Laakiin waxaan ku hayaa heesihii lagu soo dhaweeyaan ku hayaa maalintaas. Maxaa la yidhi? Tuka ambaarlebaa etaa manitirsineedii saadii tubjee daagday tubdadow daagdi tumowjee lama galnyooda ayaa la yidhi. Waa Zoobe ogow yaa ninka la canaananaya. Arlaadii nima fanaaniin la dhihi jiraa jiri waagaas. Arlaadii
Maxaa loo canaantay Soobe? Maxaa loo canaananayay? Muxuu qalad oo galay?
Waxaa loo canaananaya keliya hawiyaad maalin la hadashay waa na iibsatay wax nooma qaban, hawiyaad aad ku daaban tahay oo istaafkaagii waa Duduble, naag Duduble wuu qabay, istaaf Duduble la imaaday meesha.
Ha, macnihii naagtiisa waa midda dhaxashay hadda daaradda weyn sarta Soobe qayb ka mid ah taas miya?
Ilaahay ani intaan ogahay naagtaasa meesha noo timid oo dudublahan ay la socdaan. Waxaa la yidhi tuka ambaarle waa etaa manitirsineedii saadii tubjee daagday tubdadow daagday tumowjee lama galnyooda ayaa la yidhi. Laba gacanaa lagugu tumaa la yidhi, hal gacan hataa maaha. Wallahi shirki waa ka soo baxay igu bilaah meeshaan jooga anigu. Waa shirki lagu dooranaya ninkii Xasan.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Salbalaar oo 5000 oo technica wadata albaabka laga soo galo Afgooye geladiyaa fadhiya, boqortooyaa fadhida, say kusoo gudbeen markii annaga nala tumay horta?
Waa tan hadda aan la yaabanahayba. Fiiri, reer Daafeed waa Digil, reer Afgooye waa Digil.
Digil lagu duulaayo, Digil dhulkiis isbaaro taale, iyagoo inta ku jira waxaa la rabay inay jidka dhan ayaga xiraan. Macnaheeda meeshaan fahan, nimankan anigu ma dembaabi karo. Nimankan aadanow waa la haystaa, la haystayaal waay, isliver waay. Adiga haddaa isbaaraad ka hadlaysay, ninaa inta kahor la waraysanay Afgooyo ilaa Xamar dhexdooda 25 isbaaraa looga qaataa ninka geedka cambaha soo guranaya, geedka yaanyada. Tan u daba markuu hooyanayo shilinba uma harayaba.
Laakiin iyagaa caddeeyey bay xataa dambiisha faaruqa xataa 2000 oo shilina laga rabaa cashuur dambiil.
War nimanka isliver waay, aniga wax kale uma ahay, wallahi dembi uma raacanayo. Isliver waa la haystaa hadda intaas. Wallahi hadda cilmigayga intaan baaray ogaaday waa ku dhegi lahaa, laakiin waa niman ilaa iyo Maxamed Siyaad Barane xoogaar ku xoogaystay, dad ku abuuray oo dadkii kacaanka meesha wixii lagu aqriyey oo waxa waaye maxay wixii la dhihi jiray orientationkii la gegeen jiray. Orientationka muxuu ahaa? Soomaali baa tihiin, Soomaaliya, Soomaali meesha laga qaaday.
Way, laakiin Sheekh Qaasim, macnihii qayb Mirifle ayaa la degan, waa koonfurta, qaybna waxaa la degan Hawiyaa la degan. Dhibaatadana waxaa la sheegaa meesha Hawiyaha ay ku soo dhaweysteen, ma arkayse, in mar walba ay ka dhacdo oo ma arkayse macnihi dhibka uu taagan yahay. Marka ma dhihi karnaa kuwa iyaga ka midka ah oo Hawiyaha soo degsaday oo soo dhaweystay, waayo qaybta Miriflaha degan yahan waxaa la yidhi looma dhowaan karo koonfurta, waqooyigu dhib ka taagay sida la ii sheegay. Marka ma moodaa marka inay ciladu iyagu yihiin ay soo dhaweysteen cadowgooda?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa nin adahan dhawaysan ku saarkama dhuraaw yaleere. Nin adahan dhawaysan maanaa cuntada kaale soortan ila cun ninka markaad tiraahdo maraqa kaa dhuraya iyo hilibka mogta kaa cunaya. Nimankan horta ayagaa soo dhawaystay, boqortooyadaanay kusoo dhex dhuunteen, Digilayna sheegteen, aakhirkiina Geladii ay sheegteen. Weli Geladiga adiga daay waxaa Geladi iyo Goobroona la yidhaha nimankan. Geladi asalku waay, Goobroonna waa kuwaa sheegaysa. Goobroon macnaheeda af Soomaaliga waxa waaye dadka badan ayaa Goobroon la yidhaha. Goobtaan waa dad male, goobtaan dadkeed waa goobtoo. Macnaha markii beerta boqorka la aadayo 100,000 ay kusoo aadayaan. Alla Goobroon waaye, qabiilkoodaba waa saas. Geladiiduna waa kuwa oo galaday, macnaha kuwa meesha xoriyeystay waay. Geladiga Eyla hataa yaa jebiyey taariikh ahaan, Geladiyaa jebisay Eylo, ayagaa la dagaalamay. Axmed Yuusuf nin la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macalin Kabtoole Marko ayay ku dagaalameen. Axmed Yuusuf iyo Biimaali ayagaa dagaalamay. Mirifle iyo Digil way dagaalameen. Aboobiyaashayda dagaalkii Digilay ku dhinteen. Dagaal Digil iyo Mirifle maraa jirta. Aboobahayga aabiis Malaaq Haydar ku dagaalamay oo Digil iyo Mirifle ah. Digilka Miriflaha laga reeyey, Digilkaa reeyey ilaa iyo Digil Miriflaha ay dhahaan darbane Digilaana ay dhahaan. Kuwa dhaha ma arkino adiga darbane Digilaana, darbane Digil waa lagu qasbay. Digil ma tihiin laakiin darbane Digilaana ay dhaha. Shabeellada Hoose Miriflaha degan Digilkaa inta ka hor muquniyey habiyahooda, Daaroodkooda, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd nimanka oo la yidhaahdo, maxay ahayd niman oo waxaa jira waxay yihiin aan ilaa hadda aan baran oo la yidhaahdo Allah maxay ahayd.
Way Sheekh Qaasim.
Afgooyay degaan nimankaan.
Sheekh Qaasim, waxaan ku weydiinaa marka Geladiga qayb way fiican yihiin oo macnihii Digil iyo Miriflaha aad bay macnihii qadiyaddu way ku weyn.
Xintiraan rabay, xintire. Ma maqash qabiilka?
Ha, laakiin Sababta Geladiga qayb ka mid ah Hawiyaha ay aad ugu jaban yihiin maxay tahay?
Xintire.
Hawiyaha yacni Digil iyo Miriflaha kale way ka faanaan baad moodaa. Hawiyaha way u daba dhuqdhuqleeyaan, yacni way guursadaan naagahooda, xataa Hawiyaha aaday u jecel yihiin. Sababta maxay tahay?
Hadda beeray ka helayaan naag. Markii naag aad guursatid isla markii beeruu rabaa.
Kama wada saas.
Waa lacag.
Geladiga qayb dhiigga Digil iyo Miriflaha ku badan, qaybna isla Geladiga gudihiisa Hawiyahay aad u jecel yihiin aan ku dhahay. Hawiyahay ka daba dhuqdhuqleeyaan, waxay jecel yihiin xataa gabdhahooda in Hawiye macna nin Hawiyaha u guursado, yacni aad bay macni kor u qaadaan. Maxaa sababta maxay tahay? Waxaad moodaa Digil iyo Miriflaha kale inay ka faanaan aan moodaa qayb ka mid ah.
Sababta fiira, sababta laba waaye. Mid waxa waaye ninkan waa laga xoog badiyey, waxaaba loo arkay In ninkan ka wanaagsan yahay, askari hadduu rabo asagaa usoo daba dhaqayaa, iskuul hadduu rabo, jaamacad haddii ilmihiisa loo dirayo. Ninkan wuxuu fiiri, libaaxa sooma fadhiisto markuu xoolaha ugaarsanayo, biyuhu fadhiisanaa libaaxa. Nimankan dowladnimada xaggeedaa laga soo maray oo kabtanka xukumaya meesha waa Hawiye, gadoomiyaha waa Hawiye, iskoolka kan furahaya xera waa Hawiye, sheekha masaajidka oo furahaya waa Hawiye, mu'adanka waa Hawiye, kan hilibka keenaya waa Hawiye. Dhaqaaliha laga soo maray, siyaasadii laga soo maray, nimanka warku way isdiideen.
Waay Daafeed Digilaa degan, ee Afgooyana Digilaa degan. Labadaasi marka la yidhaahdo Geladii baa boqortooye ah taariikhda. 50,000 oo ciidan ah ayay lahaayeen boqortooyadaasi. Sababta Daafeed isbaaro iyadoo la dhigto ay u dagaalameen, ay isu xoreeyeen, maanta nabad ay u tahay. Sababta Walaweyn ee Afgooye oo ka dhaqaalo badan oo boqortooye ah hadda isbaaro loo dhiganayo, dadka sidii xoolo oo kale isaga dilaayo ay u fadhiyaan, maxay tahay? Maxay u dagaalameen reer Daafeed? Maxay reer Afgooye u fadhiyaan?
Niyaw, sababo badanaa jirta, laakiin hal midaan hadda xusaya oo ah tusaale boqortooyada Ingiriiska waxaa laga ilaaliyaa qof kasta shisheeyaha laga ilaaliyaa gabdhahooda inuu guursado. Waad ogtihiin Dayano gabadha la yidhaahdo markii boqorka isfureen Waxay guursatay Yaa.
Doodi Alfayaad. Doodi Alfayaad. Doodi Alfayaad oo Masrigay guursatay.
Haa, oo Masri ay guursatay. Waa la dilay ninkaas, macal ayadaa laisla dilay. Waxaana lagu dilay Faransiiska lagu dilay. Fiir, waa la qorsheeyey dilkiisa si boqortooyadan Dodial Fayl ah shay Masriga ah ilma dhalay saysan u soo gelin, talada wax uga yeelan, tala faruur aysan keenin. Sideedaba dhibaatada ugu weyn waay mogta, waxaa la rabaa reerka madaxda in la ilaaliyo, waayo dad kale hadduu ku biiro tala faruuray keenayaan. Marka nimankan Yuusuf Indha Caddaaba galaan ku idhi adiga boqortooyada Yuusuf Indha Caddaaba u taliya, boqortooy Yuusuf Indha Cadda u talinaya maa tala leh. Yuusuf Indha Caddaa gabar ku dareen meeshu u fadhiista. Sheekhuna maxaan samaynaa? Hadda daraadaa arkaa nin Gelida ah Yuusuf Indha Cadda waxay u qabteen ninkan kulahaa adduunyo dhan uu qabtay, wax badan uu noo qabtay, wuxuu ka soo shaqeeyey Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena biyuhu ka gadi jiray. Marka nimankan waxay walaalkooda ugu gurman waayeen Gelediga waxa weeyaan wadalaan, wanjalaan, kadalaankii hore soo aruursadeen maarag, kadalaankiyaa cunay gogosh boqortooyadii, kadalaankiyaa gurtay gurtay gurtay. Kadalaan ma taqaanaa horta adiga? Kadalaan baalka la yidhahdo.
Kadalaan haa, ayax.
Kadalaan waxaa la yidhahdaa Ludayga baalka dadka la joogo, mid waa Buubaa, midna guryaashuu ku jiraa meelahan tartiibay wax dharkay kaa cunayaan, dharka iyo abuurka iyay cunaan beeraha.
Kabashaan.
Marka wadalaan iyo kadalaanaab lagu yidhi adiga kuwiyaa cunay boqortooyadii. Habargidiraa ku soo darsantay, Hawiyow nagu soo gaara kaaliya. Yuusuf Indhacaddaa ku darsamay, Xasan Jaamiciyaa ku darsamay. Dadka waa la addoomay, dadka isliver. Yuusuf Indhacadde qur-aankiyaa qabtay iyo ducadood. Ninka la yidhahda Xasan Jaamici qaraxaba loo dhigay, Ilaahay waa ka waday. Ninkaas shar buu ahaa. Igu wallaahi Muqdisho markaan tagay dhaawacyaan uga tagnay aniga iyo Corneel Aadan Biid, Allah u naxariista, degdeg noogala yeeri niman Raxweyn ah, luwaay baa wax lasoo dhaabay, kaale baa la yidhi. Waan tagnay isbitaalkan, waa nool diidan yahay, ina gurcani wax baa jooga. Ani asiga meeshaan ka cararnay, aniga iyo Sheekh Aadan Biid meeshaan tagnay, yaa soo dhaaba, yaa dilay? Waxaa lagu leeyahay ciidamada Xasan Jaamica meesha maraayay, ninkan bajaajna u ahaa, jidka kaleex lama dhinac badaa lagu dhuftay, waan laga tegey. Xasan Jaamiciyaa yeelaya istaafkiisa, isbitaalkuu ku jiraa. Aniga iyo waxaan tagnay, Allah u naxariistay, Aadan Biid. Maxaan u faa'iidayna aniga marka? Nin tacbaana sakaraada dhiman rab banaanka lagu hay waa galnay. Ina gurcanka asaaba noo istaagayba, salaan uu noo saaray. War Aadanow, meesha maxaa ku keena maanta? War ninaa banaanka yaalo yiri dhaawaca aniga xaggayga. Markaasa ninkii islamarkii saalada halo warqaduu qoray, saalada hala saaro, hadda hala baaro, hadda raaja hala saaro. Igu wallaahi daraad 2021 kii eedan umalayna. Marka dadka noocaasa meesha haysta Allahba ka wada hadda Xasan Jaamic Ilaahaba ka waday. Ma dhintay, ma nool yahay, ma aqaan.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim, xalka Afgooye muxuu yahay? Afgooye xornimay u baahan tahay deg deg ah.
Tallaabooyinka inay qaadaan loo baahanya maxay tahay? Maamul iyo xagga naga dhig, shacab ahaan, Geladi ahaan, Digil aw Mirifle ahaan, Afgooye maxay u baahan tahay? Adoo maamul xagga naga dhigaaya, dowlad federaal xagga naga dhigaya, dowlad ma jirto, qabiil waaye. Dadkan 30 sanaa la dilaayey, tan u dambaysa waan aragnaa. Banaanbax ma anfacaayo, diyo ma anfacayso. Dadkan tallaabada inay qaadaan oo cadcad Soomaali ay fahmayso maxay tahay ugu dambayntii?
Horta Aadanow, sharciga waataan kuu sheegay. Horta banaanbaxa marna way ku qaldan yihiin, marna way ku saxan yihiin qaanuun ahaan.
Su'aal baan ku weydiinaa.
Qaanuunku wuxuu qorayaa Dhibaato loo geysto.
Su'aal baan ku weydiinaa. Marka guryaha lagu laayay hadda, saacaddii guryaha lagu laayay, saacadda ku xigta haddii wixii macnihii mooryaan ah oo qoryo sita oo macnihii Hawiyaha ay dilaan iyaguna, saacaddan maxaa dhici lahaa? Arrinta sida hadda ay tahay ma ka duwanaan lahayd mise sidaanay ahaan lahayd?
Hadda qaylo gardhawaysaaba la yidhaha. Hadda ayagayaa la baryi lahaa, ayagaa la dhihi lahaa raalli ahaada, ama noolaan karnaa, ma la joogi karnaa ayay dhihi lahayd. Laakiin hadda maanta la haystayaal wey. Ta labaad, saan kuu sheegay, sharcigan ka hadlaya aniga shareeca wal qaanuun baa wax ka aqaanaa. Sharciga marka hore wuxuu qorayaa dhibaata haddii lagu geysto inaad mudaaharaadid. Sharcigan ka hadlaya dawlad saxa weeye. Dawladda markay wax kuu qaban weysid, gacan aad isticmaashid. Hadda waddadii ay mareen, laakiin inay diya dalbadaan ma ahayn. Waxay ahayd dadkii dilay in maxkamad lasoo saara ay dalbadaan bay ahayd, ama inayba ka jawaabaan ahayd. Hadda maxkamad iyo dawlad loo dacwoonayo male. Hawiyaa ku dilay, Hawiyaad u dacwoonaysaa. Waa barakaad ka qaad, barakaad u dhiibo waayo. Ma og tahay taas? Maxay Hormuud ka qaad, Hormuud u dhiibo, macnaha hal reer waa dawladdii iyo tuuggii way isleeyihiin. Sidaas darteed aniga hadda waxaan kula talinayaa taladii Dulqarnayn oo Xamse Cabdi Barena sheegtay Xamar. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi reer Xamar anigu hub uma keenin, ciidan uma keenin, ayaga dhexdooda len ka soo saaro weyda amniga inay ay amni noqoto Xamar. Dulqarnayn muxuu sameeyey marka? Yaajuuj wamaajuuj markuu u tagay waxay dhaheen nimankii Dulqarnayn, mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka qarjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan? Qaala aatuunii ufriq calayhi qidran fama stataacuu an yadaruuhu wama stataacuu lahu naqba. Ii keenu yiri biraha haysataan soo ururiya. Reer Afgooye amnigooda ayagu gacantooda ku jira. Waa inay dilaan ninkii dadka dilay, inay dilaan wey, si kastaba inay dilaan. Dawlad loo dacwoonayo ma taalo. Dawladdan Shabeellada Hoose inay qaadatayba rabtaa. Dadkaas la dilaayo ayaday ka dambeeyaan, ayadaa ka dambaysa. Marka intii dhammaantii laydin laayi lahaa ama dhibaato ka laydin geysan lahaa, ha baqina. Ilaahay geesiga Ilaaha la jira, Ilaahay gargaar degdegu ku siinaya markaad samaysid xaqa. Waxaa xaq ah war la'aan, hadal la'aan, waxa dawladda sheeganaya meesha oo weliba ku hadlaya afka Hawiye oo xoog ku haysta inay gacanta la galaan haldooryadooda. Idinkaba haldoorkiinaa la dilay. Aljazaau sayi'ati sayi'ati bimithliha, waman ictadaa calayhi waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, waman cafaa waa gooni, cafiga gadaalu ka imaan. Intii intooda ku sameeyo ku leeyahay, intii intooda ha lagu sameeyo si nabad loo helo oo ilmihiinii nabad ugu noolaadaan, xuriyad u helaan. Haddii kale aakhirana naaraad galaysaan, adduunyadana Hawiya idin naaraya. Ilaahay nabigiisana wuu sheegay, addayuuthu laa yadkhulu aljanna. Qaaluu yaa rasuulallah wama dayuuth? Dayuus waa maxay? Dayuus wuxuu nabiga ku tilmaamay ninaana kheyroonayn, xaaskiis hortiis lagu kufsanaayo, carruurtiis hortiis lagu kufsanaayo, carruurtiisa la dilaayo, xaaskiisa la dilaayo, beertiis la qaadanaayo. Ilaaha jooga.
Ilaaha jooga, Ilaahay kaas naarna hor u gelinaa yiri nabiga. Ilaaha jooga ciddii idin barta ma aqaan anigu. Ilaahay wuxuu joogaa markaa garab ka raadisid, laakiin Ilaahu mana ku raba ii gargaar. Maalmahan oo dhan waxaan ku fikiraayay Ilaahay goormuu horta dadka u gargaaraya, goorma adiga lagu gargaaraya horta? Waa markaa adiga aad hawl ku jirto, waay nin gundan baa Ilaahay u gargaara, laakiin Ilaaha jooga naar ku galaysid waay tan ha naaraad galaysa. Nabigaana yidhi, ana kuma dhihin. Haddii wax lagaa halay, gabadhaada la kufsado, ilmahaaga la dilo, Ilaaha jooga haddaad tidhaahdid ahlu naar baad, waa inaad khiirootaa aad dishaa ninka ilmahaaga dilay. Wax ma xayawaankaad ka xuntaa? Xayawaanka ma ogolaanayo ilmihiis lalahay wuu aarsadaa ilmihiis haddaad leysa xayawaanka inuusan ka harayn. Marka nin ilmihiisa la dilay Ilaaha jooga yidhi ahlu naar weeye, aakhirana naarta, adduunyadana hawigaa hawiyaa naaraya, aakhirana Ilaahay wuu ku naaraya.
Waay.
Haddaaba kuu sheega.
Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay ugu dambayntii miyaa odayaasha, dhallinyarada dhammaantood, kan masaajidka tafsiir ka akhriya, ganacsato, wiilal iyo gabdho, inay hubkooda soo gurtaan saacadaha soo socda, wacdaro inay dhigaan, qof aan deegaankooda u dhalan qori inuusan ku qaadan karin, Afgooye ammaankeeda gacanta ay ku qabsadaan, sidaasaad leedahay gelladii aad kula dardaarmaysaa?
Haa, horta arrintan waxay dhexdhexaad ku noqonaysaa marka hore waa inay intii ayaga laga dilay intooda horta inay dilaan. Hataa qori la aruursaday hadhowdii waa lagu soo shiraya, lama rabo. Kowda hore horta ninaan runtaada arkin rumagaada meel ma dhige, horta meedad badan laga tilaabsada wey. Kadib la yidhaahdo noo soo wada. Marka sheekada halkaa laga gala, Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa dhexdhexaad noqonaya, iska dhaaf dadka. Laakiin hadda xataa Xasan kulama hadlaayo, Ilaahay kuma gargaarayo, Xasan kuma gargaarayo. Waayo Xasan asiga wuxuu u gargaaraya dad xaqooda raadsanayo. Qof xaqiisa ka tegey waxaaba la leeyahay Qaramada Madooba waxaa tagaa la yidhi Abiy Axmed wuxuu yidhi walaalayaalow, Soomaaliya xaqeeda xuduudaheeda waaba la kala dafooyaa uu yidhi. Kenya qaaraa qaadata, aniga maxaa ii diidaysaan? Maxkamadda caalamiga xataa u saxiixday Kenya waa la kala qaadanaya, oo Turkiga meeluu qaatay, oo maxay ahayd Imaaraad meeluu qaatay, waayo aniga iiga diidaysaan uu yidhi. Waa qof la kala dafaaye, ayagaba isma rabaane. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay subxaanahu watacaala hataa markuu hadda Ilaahay asiga ummadiis wuu u gargaarin karaa, laakiin adiga meesha ma joogaysa. Adiga waa in lagaa tirtiraa. Nin Ilaahayna ka cabsanayn, dadka iska celinayn, Ilaahay dhul maba u dhiibaba, waa laga tirtiraa. Fayakhlifa qowman uma laa yakunuu amhaalakum, dad kalaa la keena. Waayo adiga nin Ilaahay taqaanin ma tihid, bini aadan ma tihid, waxaa tahay lama yaqaan, diinaa laguu soo dejiye kuma dhaqantid. Ninkii ku dila iska celiyaa lagu yidhi, iskama celinaysid. Gaal iyo muslin, A iyo B waxaa tahay male.
Way. Sheekh Qaasim, su'aal haddaan Sheekh Qaasim, su'aal haddaan ku weydiiyey, marka waxaad ii sheegtay in kuwa ay shireen, gabar ay idaacadda timaaday ay tiri Mirifle waan qalqalaynaa, saasaan yeelaynaa, wax noocaasa.
Ilaahay kaa ma jeclo.
Ma arkayse macnihii dadka sidaasi ku raalli noqday hadda Hawiyaha dilay maxay u qalqali laayihiin shalay hadday Mirifle diyaar u ahaayeen inay qalqalaan?
Hadda gabadhaas in lasoo raadiyo waayaba, ayadaa shirqooshay dadka la dilayba, dilkeeda ayadaa ka dambaysay. Waayo waxay yidhaahdeen annaga dadkan waa laynaynaa, Digil Miriflaan waaba laynaynaa. Marka gabadhaasoo kale hadda in la dabagalo war yaa ka dambeeyey? Ilaa qoftii tiri dadku waa laynaynaa, eelaayda ma anaga ana digilaa lii dhehee, ana mayla ana galadii lii dhehee, eelay waryaa shalay tuugsan miin taliyaw ana. Waa gabar aan la yaabay wey, way duuban tahay, odayaal waayeela ay ka hor hadlaysaa.
Sheekh Qaasim, telefoonka wax yar u dhowow.
Dad adiga waa la aniga ma dhihi kartee, adiga dheha la yidhi.
Sheekh Qaasim, Telefoonka wax yar u dhowow, sheekadaasi nooga dhac.
Anigana waa kugu raacsan.
Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Telefoonka u dhowow, sheekadaasi nooga dhac.
Sheekadaas gabadhaas shirkaas Lafta Gareena horta loo qabtay. Aniguna waxaan u malaynayaa gabar waxaa jirta xildhibaanada hadashay, waxaa jiray nin Digil ahaa goor laga soo qabtay, la dilay, Baydhabo lagu dilay. Waxay yidhaahdeen sidee baa nin Digil ah Baydhabo loogu dili karaa?
Yacni nin dilay uu ahaa sooma ninkaasi?
Eelay.
Nin askari oo nin dilayuu ahaa, marka waajibkiisaa la marsiiyey.
Haa, kaasay u hadlaysa gabadha meelahaas waktigaas eed raadi, waa ogaa anigu. Kaasay u hadlayeen digal lasii dhammaayooye, Baydhaba lasii ka dhammaayooye, Merefleega sii dhammaayooye, Merefle inay korkortaan fufuulaan ahayti Shabeellada Hoose dhanku guuriya Merefleega eelay way tutuugsadaayan, ana nin tuugsaday se wal ana in hukumo kore waa nimankaa oo gelidahaas al dhahay boqortooyaha nahay ku hay marka.
Askari Askari dilay oo loo dilay may saas u dhahaysay?
Waa wax loola yaabo. Haa, gabar xildhibaanada hadashay, aniga layma soo sheegin. Anaa xildhibaankiisa aad Digil haddaan nahay, Lafta Gareen waa naga gardare, meeshay kasoo gashay gabadha. Marka nimankaana shirkaasay qabteen odayaasha gabadhan. Marka dad badanaa ka hadlay, laakiin ayadaa gaar loo soo qaatay, caydaana loo soo qaatay, maadaama Miriflaha caynaysa Hawiye oo dhanay wadwadeen, Hawiye kasta meel kastaa la geliyey, meel kasta geliyey. Aniga hataa gurigaa laygu soo riday, waxaa laygu yidhi dhegayso gabadhan hadalkeeda, dadkaas baa waxaa yidhi gabadhan isliifir waa qof la haysto, waa yidhi waa lagu badaya.
Aad
Ma fahan.
Waa ku mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim waktigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad adaa mudan.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay siraha Villa Soomaaliya marka laga yimaado.